Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalahay qaali, soo dhawaada. Walaashin Fahiimo waaye iyo barnaamij kale. Walaalahay qaali, waa idiin sheegay shalay, waa idiin soo galay inaa i maqasheen in kale maaqaan. Waxaan kala hadlayay daawada laysku caddeeyo iyo dhibaatooyinka ay leedahay, dhibaataday u geysato. Laba shay markaa daawooyinka isku caday laisku caddeeyo wiilasha iyo gabdhahaba. Haddaan horta sideedaba ma ficna daawooyinka haddaysan organic ahayn oo natural ahayn, oosan ahayn wax oo natural ah oon korkaaga dhibaato u geysanaynin. Chemicalka waxaan waa production, faa'iidaa laga rabaa, ma fahamteen? Shirkadaha sameeyo faa'iiday ka rabaan. Marka wax lagu daro ma ogid. Marka waa inaad iska fiirisaan labo sun toxic ah hadday ku jiraan, chlorine iyo mercury. Mana idinku waanaya aniga daawooyinka laisku caddeeya inaad marsataan. Maanta wax idin caddeynaya idin tusinaya, wax idin nuurinaya idin tusinaya, wax wejiga goorbaanta kor wax igu tiri wejiga waan ka dhididaa. Wejiga aad ka dhididid, wejiga saliidda leh, wejiga haaraha leh, wejigaaga wuxuu noqonayaa nuur. Wax laisku caddeeyo, laisku xoqo ma u baahnid. Haddaa wax laisku xoqo, wax laisku caddeeyo aad rabtidna, you have to make sure, waa inaad iska ilaalisaan chlorine iyo mercury inaysan ku jirin. Iska akhriya, ma fahamteen? Teeda kale, daawooyinka laisku caddeeyo habeenkii ha ku seexanina. Haddaa ku seexatid, haaray kuu sameynayaan. Habeenkii waxaa lagu seexdaa moisturizerka, kareemadan aan chemicalka lahayn aa lagu seexdaa habeenkii, iyo waxaan wejigaaga dhibaato u geysanaynin. Markaa marsanayso maalintii, haddaa marsanaysidna, daawooyinka laisku caddeeyo biyo iskaga dar. Ayadoo sideedaa wejiga ha ku xoqanina, biyo iskaga dar. Waa very important inaa biyo caadi ah aa ku dartiin wejigiina oo biyo marsay, biyo lehna aad marsataan. Haddii kale haara idiin sameynaysa. Waxaa haaraha sameeyo waa daawada laisku caddeeyo, ma fahmaysaa? Cuduraa laga qaadaa haddii chlorine iyo mercury uu ku jiro. Cuduraa laga qaadaa. Waad marsanaysaa, sankay kaa gelaysaa, maskaxdaada iyo waxay aadaysaa iyo jirkaaga, dhiiggaagay raacaysaa. Marka waxay wejiga ku marsan way soo uraan, waxay leeyihiin toxic, sun baa ka urta. Markaa daawooyinka la isku caddeey qaarkood sankay kaa gelaysaa. Waxaa laga qaadaa xasuus darro, xasuus darraa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa kaliya xanuun, kaliyaha dhiigkar baa laga qaadaa. Ya appetite-kay kaa xirtaa, dareenkay ka dishaa, maqaarka dareenkay ka dishaa. Cudurro badan oo siiraysaa laga qaadaa daawada la isku caddeeyo. Ya marka waa inaad iska ilaalisaan mid walba miday ka naturalsan tahay oo waxa ku jira ay wax natural yihiin oo chemical aysan ku jirin. Gata, ismariya, biyana iskaga dara, habeenkiina ku seexanin. Ma fahanteen walaalahay? Taasaa idin sheegaya. Labada shay oo iska ilaalinaysiin waxay tahay, so in wax la maqlo way fiican tahay horta. Ya inaa Soomaalida inaad wax maqashaan way fiican tahay oo wixii danteeda kugu jirta. Anuu dan gooniya ma wato, dan gooniya ma wato oo Ilaahay igu ogyahay, oon ahayn wixii aniga aan ogahay inaan idinka caawiyo. Ma fahmaysiin? Marka waxaa samaynaysiin, dan gooniya ma wato aniga. Wixii laydin yira hadka hor, gabar baa waxay iisoo qortay: "Fahiimo, waxaa soo gelisid waan fiirsadaa, wax kasta waan fiirsadaa, mana sameeyo." Aad baan uga xumaaday. Barkee wixii haddaadan aadan samaynaynin, waqtigaagana waxaad gelinaysaa oo fiirsanaysaa ninay naag isdagaalaya iyo ninay naag iscaynaya iyo ninay naag isdilaaya aad waqtigaagi aad ku dhamaynaysaa ood fiirsanaysaa, iyo dad waaweyn oo iscaynaya. Adigana naftaada ma daryeelaysid. Waa qalad waa. Ma fahmaysiin? Marka waxaa sameynaysiin walaalahay qaali, daawooyinkan laysku caddeeyo iska akhriya. Chlorine iyo mercury hadday ku qoran yihiin iska tuura, iskuna daya kuwa naturalka ah inaa isticmaashaan insha Allah. Geedaha mataqaanaa? Rosemary, rosemary waa geedihii hadda ka hor ayin tusiyey oo tinta aada ugu fiican. Aan aloe vera gelkii, aloe vera freshkii iyo tan iyo saliid olive oilkan isku karinayo. Ma samaysateen? Ya maanta timahayga way ii taalla, aniga way ii samaysan tahay, way ii samaysan tahay. Shalaan sameeyey.
Ayadoo samaysana halkan iigu jirto, waa taas. Maantaan madaxa ku radiyey intaa ukunta jaalaheeda intaan ku qasay iyo tan iyo xoogaa malaba aan tinta ku radiyey. Lama sheegi karo, dhuxulay noqotay tinteeda, dhuxul ciro ah, ciro ma jirto. Samaysta aan iri rosemary saasuu egyahay geedka. Online aa ka dalban kartaan, olive oil aa ku darsanaysaan iyo aloe vera midda freshka ah. Waa taas rosemary, dukaamaday taallaa, online-ka ka helaysaan. Saasoo eg tahay iyo olive oilka. Ana iyadoo diyaarsana halkan igu jirto, maantaan ku radsaday. May fahanteen, walaalahay qaali? Waa inaad naftiina aad dhaqaalaysaan oo naftiina aad ogaataan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maanta guntiinaan qabaa, guntiinaan qabaa maanta. Guntiinadayda, guntiinaan qabaa maanta. Waa taas, guntiina ay xiran. Waxaa kale oo wejiga idiin caddaynayo, oo wejiga idiin qurxinayo, oo wejiga waxyaalo badan idinka magaciiseynayo waxaa waaye caanaha. Caanaha wejiga way nadiifiyaan, may fahanteen? Caanaha wejiga way nadiifiyaan, way qurxiyaan, way magaciiseeyaan. Caanaha suufaa soo qaadanaysaa, caanaha meeshaan caanaha ku jira wejigaa ku nadiifinaysaa. Aad bay nafaqo ugu leeyihiin oo igu fiican yihiin, way ku caddaynayaan wax kasta oo cadda haare iyo waxaas way kaa bi'inayaan, wejiga nafaqay gelinayaan. Caanaha aad bay u fiican yihiin. Intaa chemical ismarin lahayd, wejiga caanaha ku nadiifso. Kadib waxa idin tusaaya marsada. Ma fahanteen? Ya maanta waxaa idin tusayaa waa scrub, waa korka dhan, waa weji ilaa maxaa la dhahaa, waa weji ilaa iyo maxaa la dhahaa, waa weji ilaa iyo maxaa la dhahaa, korka dhan. Korka dhan baad marinaysaan, korka dhan baad aad ku qallajinaysaan. Intaan saa iskugu darsataan, aad korka dhan marsataan, aad ku qallajinaysaan, aad ku xoqaysaan. Caadi maaha. Skinkaaga wuxuu noqonayaa, ya skinkaaga wuxuu noqonayaa waxaan la arag oo la maqal uu skinkaaga noqonayaa. Ma fahanteen? Wuuna ku caddaynayaa. Ya marka kiimika iyo intaad raadsan lahaydeen, alaabtan isku darsada. Scrub waaye, wejiga mari, meel walba korkaa ka mid ah, cagaha hoose, cagaha hoose, meel walba mari, saa iskugu xoq. Markuu kugu dhago, biyaha isku shub, shukumaane soo qaado, saas geedka ku marsan iskugu xoq. Maqaarka dhintay, dadka wejiga ka dhidida, dadka wejiga saliidda ku leh, dadka haaraha leh, dadka maqaarka dhintay, maqaarka gaboobay, waxaasoo dhani kaa dejinaysaa. Waad marinaysaa oo badan, wax badan baa samaysanaysaa. Korka dhan baad saas ugu daboolaysaa, meel walba oo korkaaga ka mid ah asaa ugu daboolaysaa, waa ku qallajinaysaa. Markay kusoo tobto, saas kuu soo tobto, biyo yar baa ku furaysaa. Markaa biyaha kulul aa isku furtid, markaasaa saas iskugu xoqaysaa. Maqaar walboo dhintay, maqaar walboo duqoobay, maqaar walboo ilaa qof dadka 10 10 10, qofka maqaarkiisa wuu dhintaa, wuu dharaa, wuu magaciisiya. Waa inaad iska dejiso. Hadda wax maqla, anigu digsi daba dalool wax lagu shubaayo ma ahi. Ya meelaha la isku caytamaayaba waad orodaan. Marka dantiina ka fakara oo waxa idin leeyahay sameeya, sameeya. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Allah idin xafido meel walbaad joogtaan. Walaalahay qaali, barnaamijka hala share gareeyo sida dadka, maxaa la dhahaa, waxaan marsado la isku caddeeyo, labada shay oon sheegay, chlorine iyo mercury, si ay ogaadaan. Barnaamijka hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo, like-ta hala saaro, hala wada fiirsado. 67,000oo iigu jirta, insha Allah biidni Illaahi karim. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Allah idin xafido. Laashin fihimo. Marka waxa aan maanta aan ka waa burkaas, burkaas waay barley flour. Haddaad burkaan helaynin, gram flouraa jira. Haddaad gram flour helaynin, Wheat flouraa jira, qamadiga, burka madow, laakiin kan inaa heshaan isku taxalujiya. Marka caadi ma aha nafaqooyinka ku jira uu korka u baahan yahay iyo suu korka u nadiifiyo iyo suu korka u caddeeyo, caadi ma aha. Barley flour aa lahaa. I hope inaa aragtaan. Ya waa kaas, dukaan kastuu yaallaa, dukaamada online-ka laga helayaa, dukaamada Asianku yaallaa, dukaamada caddaanku yaallaa. Nafaqada ku jirta korka uu ku sameeyo caadi ma aha iyo suu korka u caddeeyo intaa kiimika marsan lahayda. Iyo bariiskeeni, bariiska waa taqaanaa, rice flour, rice flour. Bariis kasta oo shiidan, nooc walba oo shiidan waad ka samaysan kartaa. Adaa shiidan kara, shaqshaqan kara, ee isticmaali kara. Waa bariiska shiidnaa. Iyo rose water waa wada helaysin kulligeen, ma fahanteen? Marka meeshan waxaa iigu jiro, halkan waxaa iigu jira bariiskii. Wax badanaa idinka samaysanaysa, ana wax yaraa idin tusaaya. Halkaana waxaa iigu jira burki barley flour. Nafaqadiisa caadi ma aha. Haara ha dhihine, weji dhintay ha dhihine, caadi ma aha wallahi inuusa caadi ahayn. Nal buu kaa dhigayaa, nal. Aniga waxaa umalaysa inaan waxa laisku caddeeya marsado. Ma marsado waxa laisku caddeeya, kana waxaana isticmaalaa. May fahanteen? Marka idinka wax badanaa isticmaalaysaan, marka korka dhanaa la rabaa in la mariyo. May fahanteen? Ya marka aniga laba macalgadoodaan isku daraayaa, laba macalgadoodaan isku daraayaa. Marka anigoo ii yaala ma isticmaalayo. Hal macalgad, labo, iyo burkii, one, two. Idinka waa badsanaysaan, ogo, bakeeri bakeeri buuxa ka dhiganaysaan. Rose water inta aad rabtid waa ku qasanaysaa si uu kugu qasmo. Biyo biyana kama dhigaysin, xoogaa waxaa ka dhigaysaa si uu korka dhan uu u gaaro. Korka dhan caadi ma aha. Wal inaad tijaabisaanaan rabaa. Soomaaliya wax ma maqashaan, gabdhaha sidiiba wax ma maqashaan. Haya haya haya, waa tijaabina. Ma tijaabinayseen, meel laisku caayaya aadaysaan oo u ordaysaan. Waa kaas, waa labadii bariiskii, burkii aa idin tusiyey iyo rose water. Korka dhan baa marinaysaan, korkiina dhan si u dhan yahay aa marinaysaan. May fahanteen? Waad ku qallajinaysaa ilaa uu soo toobo. Biyo kulul baa isku shubaysaan, kadib baad aad isku xoqaysaan. Iisoo sheega. Qofku markuu wax fiican ku tusiya waa loo soo sheegaa. Iisoo sheega waxaa ka dareentiin. Geedahana rosemarygana raadsada, timihiina caadi caadi caadiya noqonaya, quruxdooda waa yaabaysaa. Aad baa idin salaamaya. Walaashin Fahiimo waaye. Allaha idin xafido, walaalahay qaali.